Shaashada garaacayano.
نسألك اللهم أن تغفر لنا في ليلتنا.
Waa ila joqondhariyaa la yidhaha alaabta ha ila qalloociy haddaad maqashay waaye macnaha istajiya. Marka waxaan adigu waxaa gadan kartiin maaha.
اللهم اغفر لنا في
Cadaado meelaan joogna miyaa taqaanaadi? Jin iyo insi waxaan nahay miyaad ogta? Waxaad ka ogta inaan Ingiriiska kaala soo hadlay?
والناشطات نشطا.
Waxaan kuu sheegna dhegayso, meeshaan joogno iska dhaafi.
والسابقات سبقا.
Xaaladdu waa caadi, soo maaha? Horta waa ina salaamaya, maalin wanaagsan. Intaas kaftanay iska ahayd, furfurashay iska ahayd. Waa isku xiisnay. Aniga waa inii xiisay, especially runta markaan ka hadlo. Maalmaha aanan lifeka soo gelin oo aanan meeshan wax iskarbaashin oo aanan buuq isku furin, ima ahan maalintaasu maba ii qurxoonaba. Marka lajamiin baa tihiin. TikTokan dad badan oo markay arkaan iska xanaaqaa jira oo sababay u xanaaqaan xitaa aan aqoon. Kuwo badan oo iska qoslaa jira, ayaga laftirkooda sababay u qoslaan ma garanay. Marka dhammaantiin dad xun ma tihidiin, laakiin waqtiga inay kala babedelaya. Qof walbaahu qasab maahan sida uu rabo inuu kaa helo, qasab maaha. Dadka qaar ayaysan cajibinayn waxaa ka hadlaysid. Haddaba soo dhowaada barnaamijka furfurashadiisiyaan ku bilaabayna. Niw barnaamijka dumarka ma galaa mise waa iska daayaa? Warniyo yaqaan odayaa tahay, iska dah, iska dah, ha ka hadlin dumar iyo afaarahooda iyo wixii u qalaacoodinayaan, iska dah. Na soo celi, naga soo celi hawshaas, ka hadli mayno hawshaas. Jalaalada jala inaan wax yaroo nuunuu aan kugu tuuraan rabay ayaga iyo wixii wax la soo farsameeyaba, laakiin jalaa nabi jala waa ka dhacnay. Na soo celiya, halkaa noo weeciya. Beeshii Abgaalaheed oo ogaaday 2 wiig kadib in Jabra uu Xamar joogo ay ogaadeen, macnaha waa 2 week later. Laahi oo bilaahi oo talaa, Abgaal Xamar intaan ka imaanayo, Xamar intaan ka imaanaya idinka xigta ciddi ninkaas hadday gaarto ciddi hal dameer oo Xamar ku noolahaa ayuu jira. Ha mishin waad mixnadaad hadda leedihi, ha meeshuu jooga noo sheega. Ciddi hadday gaarto ciddi Dameerihiinaa macaashiida, dameerihiina adinka iska dhaaf, shib iska dheh.
رفع سمكها.
Toogaan waryaa ha baqin, berri baan soo duulaya. Intaan ka duulayo guriga ka bixi, guriga ka bixi. Meelaha waxaa la ii sheegay kii yaraayo Tamiimo laba canug wataa la ii sheegayo, bud wata, bud gurigaaga bud la hortaaganaa la ii sheegay oo meeshaa degan tahay raadaay. Midda kale, adiga mawaalanta
لكم ولأنعامكم.
Luusina aa leedahay difaac.
وإذا جاءت
Ya Luusina, jacaylkaygiga difaacdino. Film Hindiya baa la daawanaa, Jabro baa filin Hindiya la daawanaa. Meeshaan budaa la isla dhacooya. Walaalkii, isteji, walaalkii, isteji, isteji. Adiga ma Luusina macnaha waxaa markii aad banaanka timaad kadib wac oo ada maatiin. Ilaahay baa subxaana waxaan fan ka raaci maayo, waxaan waa ku dambaabadeyni oo aakhirana waxa weeye camal fiican ma haysatiin, adduunkiina waa tuugsanaysa. Haddaad xataa xanuunsatiin waa laydiin qaaraamanaya, haddaad caadi tihiin caafimaad qabtiinna qaarana laydiin goobaya. Goormaad marka adigu waxna taraydiin oo dadkiina wax taraydiin? Kuwa adduunka dadka wax taray. War wax runta idiin sheegaan la adiin walaal. Ha runta idiin sheega oo ku dhibci dhegihiina, runta ku dhibciya laadi ficta baaba loo xoqaana. Koob shaaca looga shubugaaga. Hay hablaayo qurxayna heesta inoo soo qaad koow. Macnaha gabadhaas lagama qurxin, gabadhaas intaas baa u heesta. Riyaada liir alamey. Fanaaniinta adduunka waxay u shaqeeyaan saxiixoodaa la gaadaa. Fiir inaad sawir la gashadaa lagu khadeeyaa. Fanaan tuugsanaya muxuu ahaa oo loo qaaraamanayo oo laiskugu dhibcinayo oo dad masaakiin oo xaafada jooga kun kun iyo labaatan labaatan looga soo qaadayo waa maxay? War waxaa falin ka raaci maayo. Alle hel hadduu leeyahay, naga cibaadaysta oo Qur-aan barta. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Qof Jabra maxaa helay? What's going on? Maxaa ku dhacay dee?
Noo sheega waxaan ku dhacay. Jabra jabrahana dhihinin hooyadii nin bidixda nacallaa ku yaale bidix la yaaliyo. Wax noo sheega de, maxaa jabra wax raacsii reason ku dar. Waa la dilay. Marka anugu marka ma dhakhtaraan ahay dadka daaweeye la dilay, mase booliis? Taliyihii booliiska ee la ekaaday gobolka Banaadir. Waca wiilkii caloosha dubaarnaa, waca ee waxaad tirahdeen qofaa la dilay magaalada marti ku ah. Dee maxaad aniga igala soo doonaysin? Anugu ma taliyihii booliiska la ekaa? Maya, dee maahi anu taliyaha booliiska ula gooba meel kale la aad. Dadka la dilay maan kala celiya ani? Dadka isdilaya maan kala celiya? Ma kala celiyo. Okay, ma kala celiyaani dadka isdilaya. Maxaa iga galaani? Maxaa iga kadhiishi? Hargeysaa gubanay suuri oo qaadkiyaa laga gooyey. Maxaa iga kadhiishi? Gowskayga ma saaree mir intaa leegagama gelin walaal. Farxifiska waa la jabadee, waa la jabad. Boqorada codka waaye Soomaaliyeed, waa naag cod halaasiya leh oo mataqaanaa dee codkeeda ku joogta meesha walaadheerada. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud miyaanan macnaha ka hadlin? Ma iskaga noqnoqaa macnaha? Dhiilkaas waa dhammaaday, hal hal tooba u ahaa dhiilkaas. Aniga xariifaan hayno, musqul maaha maanta o dhan macnaha ma fataxaar barataad iyo maayo. Odaga ma iskaga shidaa? Odaga wuxuu yidhi canugaan ayaa igu soo itixaam wey halkaan waa xanaaqa odaga. Qoftaan waxay ahayd niyo dhulkaada qof meeshaanaan soo qabaynaa, waxbaan warsaynaa, suga. Magaalada ayada haysee Camda abti haye abti abtigaagu ama waa tii Shiina Culey. Waa fiicanay abti, warisii ya.
Ilaahay ha ku dhowro soo dhee.
Amiin, amiin, rafaad leedahay.
Waan ku taageeraa marna farxada iyo talaami dadku waxaa ku jira markay ku arkaan iska farxad oo moodka qaldan yahay xitaa.
Oo dadka aan maalintooda u naashnaashaad ka mid tahay. Warisii, Xamar xaa ka jira? Maxaa waaye waxaa la sheegayo? Nin ayaa 2 maalin, 2 asbuuc kadib soo xasuustay ninkii naagtiisa iyo hooyadiis ka dhaansaday inuu Xamar joogo. 2 asbuuc kadib la soo xasuusanayo, maxaa waaye? Dadkan macambuulo qamadii cuneen macnaha xilliga wax soo xasuusanaya, maxaa waaye?
Maashaa malabaan isku day xasuusta iga tagtaabtay. Wax ma xasuusto maalin wixii ka dambe.
2 asbuuc kadib wax soo xasuusanaya macnaha in laga dhaanso. Yaa xasuus la'aan haa, saas dabeecaddaas ani xitaa isku arkaabtiyo. Habeenada qaar malabaariga mogtaa inaad la seexataa daran, weliba inta cuntid inaad la seexatid isla markii inuu kaa baxaa roon. Aqliga aqliga lagu daraa. Guulayso, guulayso Xamda. Nolol war fiican. Xageed ku sugan tahay?
Waxaa joogaa ani Xamraa joogaa abti.
Bes haye, Xamar oo dhan ugu salaan. Guulayso. Haye abti, haye, thank you, thank you, take care, take care, take care. Gudhiga gabdhahaas wanaagsana baledka iska jooga, gabdhahaas yararkaa wanaagsan oo abti iska kaalaho oo qalbiga nadiifkaa leh, dad faktiyaha ku imaanaya qurun ka soo dhardhiy iyo malabaani fakri ah. Markaasay kuleeyihin fanaanadeyn anigu dhuun qoysaan u aruuriy. Maxaa waay fanaanada loo tabarucay? Ma qof dadka saboolaysan wax loo aruuriyo? Marka aan aniga qof niikaayo lacag u aruuraayo, maa dadka fakriga ahe dhibaataysan ee gaajada boga dhulka ku haya badar iyo lacag siiyo? Aniga maa bilaa camalad igu qalday. Allahu akbar. Dadka Soomaalida ah oo qiirada ku noolay ii moodeen aniga day waxay iila soo humbaaleyhayaan. May rabaan waxaas ima gelayaan. Aqli anaa dhalay. Dad masaakiinaha meel ii fadhiya waxayga iyagaa siisaa. Igu sawir, anugu ma ihi. Islaanaa meeshaa marayda uga sawir wireeq. Mid Maraykan joogto waxaan arkaya life usoo jeexataba oo u ciil qabta in wax la siiyo. Arbal adduunyada yaabka aragtay ah. Xaggee meeshii cirka aan ka sugayna ciiryaama ka timid aad maqlaysa? Cirka meeshaan ka dhowrey ayaa ciiryaama ka timid oo mataqaanaa dee dabayl ay ka timid. Yaa waaya kuwaas oo aniga iisoo diraya eeyaha? Warniyow, ma waxaaga yarka ku qadaydi? War Scarface oo ku salaamaya walaal. Waxaaga yarkaa maxaad iskaga bixiya? Qof fakriya haatoo 16 level watee eyga adugu ku anfacaah inaad ka dhigatid wax yar.
Ku quraacatid maxaad iskaga bixinaya waxaaga yarkaa. Dadkan Soomaalida ah waa kaas igu sawirtiyo qaybo lajin waa ku salaama. Nin nool, nin nool. TikToka waxa weeye xoogaad ku haysataa, waa ku arkay, way ku fadhidaa walaalkay. Aniga midda kale maalmahan waa ii fadhidaaba, buuq ma rabo inaan qadeeyaan iskaga shakiyaba. Sudadkaygaa badan oo dalxiiskaygaa iska badanba. Ciyaalka xumaayo fakriga ayaa meesha u nacay, ilma cuno fakriga oo game ila ciyaari yiraa maaragta suuqaa xoqaay naga tagaan leeyahay. Markii waxaan nacaba TikTok aniga aan arkay dad oo fanaaniin ah waaweyn oo qada u xanaaqsanba oo qaaradaha laga qadeeya jooga ama quusta, waa iska sii tegay. Anigu waxaa idhi qada ma rabo, bis waayaan idhi. Anigu nin qadeeyaan ah, waxaygii iyo dhulalkaygii waxaygaa isku ceshaday, meelahaygaasaan iska maraaho, hobyaan 10 boos cagaaf ka siisaaho, ta ood ooto waxayga yarkaa magacii kusoo qortaan kasoo gudbaaho, carradeedaasaan iska marmaraaho, baxda iyo adakibir iyo carradii qaboobeed iyo Wisil iyo aan iska joogaa, roobka uusan ka caynba. Aniga iisoo arkay meel laga abaaraysan yahay, meel laga abaaraysan yahay maxaa iisoo arkay oo dadku ay aba diini diini niyo canuga diini la leeyahay niyo canugaasu kubadda waa ku tuugsadaa niyo. Carruurta idiin sheego, cunugaas waa cunug fakriyo sabool ku soo koray. Dadka aan la yaaban oo ka mid yihi. Hadda ka horaan wadnay inta koob nala soo qaaday, waa kay isu haya qaawiyey. Markii Gaalkacyo la geeyey, meeshaa badar lagama cunaayo miya? Dhuunta layma qoynaayo miya? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Afkii gacantan isla weyn, war wax kala gaara, war yowna ceebayn, war wax ku qabta. Islaamiya xitaa dahabkaa laga soo furay. Dadkiina leemaa wax siisanaysiin faaqoo kale waa ninka daan Galmuduga isku nahaan taagnay, waa dadaboorayda baasho caadi noo fashila, macnaha maana caadi 90-ka daqiiqa taa. Boosaasaa qolo u wadatay ciidan u baahneed, lacag waa siiyeen, tigid waa ka soo bixiyeen, hotel five star ay dejiyeen, microfonka u dhiibaa layidhi. Meel aan loo dirsan u aada, lacagowba ka bilaabo magaaladii ganacsiga taagantii, laakiin doonta dadka uma qoydii calooshu kaa soo dhacday. Waxaa looga reebay national teamka, waxaa looga reebaan ogaadaba cunugan waaba isqaawinaaba, macnaha cayaaryahan dhaqankiisba male. Qof dawarsadaa oo gaajo ku soo koray oo sabaal ku soo koray oo Ilaahay xirfad yar siiyo, nidaam, protocol, ixtiraam maba jiraba. War adiga sharaftaada ilaali, fakri Alla ku badiye, gaajay gaajadu dhashay. Waxaan adiga heshiiska aad gashay ku xisaabtan bis. Maxaa waa dulsaartaan aad raadinaysa? Haddii wax laguu gartana waa sharaf, qaado. What's your problem? Maalin iyo leyl gaaja la taaganta, every fucking day qayla la taagantahay iyo caloosha iyo boga iyo waa la yaxraday iyo wax layma siin. War meeshaan hooyada iyo aabbaha ma joogaan niyo. Ummadda Soomaaliyadood meesha isku barateen waay, dadka ka xishoon niyo. Maxaa gaajada muxuu ahaa niyo? Baahida aysan ka baxayn. Wax allaale ciyaartayda Galmudug lacag aysan qaadan xitaa la siiyey ciyaarta Galmudug. Wallahi ani xitaa lacag la isoo weydi yanan ku ceeboobin dadka. Marka maalin kasta maxay kaa saarayaan? Adigu ma naag sharbuutaa nin wataa anigu nin raga iska dhigdhiyo. Fiqiyaad ugu baasteen sooma? Fiqi waa ugu baasteen, laakiin inaan ka hadlo aadaan u rabin. Fiqi wuxuu kala garan la'yahay lacagtii iyo wixii dhan lahaa iyo boosaskii iyo dhuunqoyskii iyo wixii anta cajaa'ib la noqday ayuu wuxuu kala garan waaya inuu wasiirka gaashaandhigga yahay iyo inuu wasiirka warfaafinta yahay kala saari lahay. Wixii iskaga qasmay micnaha xilkii wasiirka warfaafinta shaqadiisu, macnaha Soomaaliya shaqadiisu ninkan inuu warfaafinta tagay gaashaandhigay u dhiibeen ninaan beer bisir kala goyn karin. Waxaa la rabay gaashaandhigga in loo dhiibo nin shaariba maleeganaya, calool dubaaran aan lahayn, goray ah, ciidamada militariga dhex taagan, diyaarada kicinaya, xanaaqsanaa la rabay. Nin maleebaani ku cunaya maqaayadii Dabayare ay ka dhigeen wasiirka gaashaandhigga. Nin le maaragtay adigu janar ducaynaya waa maxay? Janar ducaynaya waa maxay? Nin lama arki jirti, ma ku aragtay meelaha militariga? Waa runtii waxuu sheegaya wasiirka gaashaandhiggaa lagu leeyahay nin calooshiisu ay islaan 9 bilooda ka weynta oo malabaani ku dilaya maqaayadda Dabayare oo diifka iska siibanaya oo Xasan Sheekh wax laga sheega kule oo si ninkaa yaro garyaqaanaya maqaayadiisa iska jeexanaya ee asagoo hurdo ka soo kacda wejiga soo dhaqa soo gelaya, noociisa wixiisa usoo gelaya daf dowladda baatay waa qiraa xitaa macnaha noo ooyaa la yidhaha. Xitaa markii la rabo dowladda in mataqaanaa qof jawi lagu abuurto, waxaa la dhahaa noo ooy. Waa nooca la yidhaha noo ooy, maarata sidii mataqaanaa ka yarka qooqaaga qaranka oo kale.
Noo ooyaa la yidhaha macnaha iyo Gurceel iyo tiishow soo qaadaaba. Maanta horumarka ay gaartay dowladda Xasan Sheekh. War Fiqi aa ku cishada wala hanugu qiiroon alhaa allaaf hadduu yahay horumar baana gaarin. Calooshaada horumar gaarta walaalkay, cid kale horumar gaarta male walaal. Calooshaada yartaa ee malabaarig iyo alaab iyo oodka iyo dhuuboosas. Midda kale, aniga waxaan maqlaba Xasan Sheekh xildhibaanada iyo waxaan ool wasiir inuu macnaha fara ka wada qabto. Faruhu maxay yihiin? Faraha ina fahansiiyo. Faruhu kuwa aad taqaano fareexada ahay maaha. Xarfaanta boosas wuxuu siiyey mid walbaahu 100,000 joogo, laba laba boos, saddex saddex boos, boosaskii cagafka markuu siiyey kadib dukumentigu ka wada reebtay. Deganaa wuu dhahay dhiso xariiftinimo, laakiin documenti ha ku tashan ilaa dowladda kale lay soo doorto. Lacag inta iska qaadatii alla gambadiina bilowda. Boosaa laba boosaa lagu siiyaa, 10 boos, laakiin documentigaa lagaa haynaa. Hadhow haddaa boodid adigana waa laguu boodi. Faham, faham, documentiga waa laga hayaa. Marka meeshan ragga qiiroonaya arkaysa, ninka ugu yar 10 boosaa meel u taalo oo dad masaakiina laga kici. Dowladdii ugu musuq maasuq badneed ee Soomaaliya soo martay ee dowladda Xasan Sheekh, dowlad ka musuq maasuq badan oo dadka aqoon liita. War midii Farmaajo xitaa dad uqdadaysanba ha qoree, dad aqoon leh oo wax cun aa ka dhadhabi kartid, oo xirfad aa ka dhadhabi kartid, oo wax cun aa isleedahay allele qofkan oo qof uu yaraan iskuul iyo wax aaday oo aqoon buu isku celinaya ha joogay. Dad uqdadaysanba ha ahaadee, Fahad Yaasiin oo kale ah. Laakiin dhibaatada jirta dowladdan waxaaba la keenaba dad maleeshiya beeleed ah, maleeshiya beeleed mataqaanadi, oo gebigood wada xanaaqsan. Walaahi ilaa qofna noo imaan karin anaga maantay wallahi fiqiyaaba soo taagan. War walaal Fiqiyo, aan ku ceshan ma annageed noo indha guduudini, annagaa bashara kuu camiraynay. Fiqiyo, ninkaan meesha kuma hayi kartid, beenan sheegin walaalka. Adiga ay wadaad kalena rabin magaciisa inaan sheego, calool dubaaran beenaad isku sheegteen. Calooshiina waayo waxaa qaboobay, waxaa degay, waxaa nastay, waxaa raaxaystay waa calooshiina iyo carruurtiina. Walaal, annagu waa hogno, waa baanay, xabsi kamaana bixin, yaabaa naloo daaray. Ma fahmaysa? Xaafadeenna, xaafad kastan Xamar ka joogay, gaari Cabdibilahi ayaa hortaagnaa. Lifeka ma ka baxay? Waxaa naga sheegay, muxuuna yiri naga tafaftir, mala socotay? Waa hal hadda naga hadla, hadda naga hadla, nagu hordisiiye ayadoo caloosha la wada dubaaray ahaa toos la iisoo geliyay. Walaal, adigu markaas waxa weeye waa lagu babinay, adiguna midaas sii babayn. Adduunkan waa laisku naas noolyahay, waa laisku kor noolyahay. Fiir asaga Xasan Sheikhu babaa, asaga ruuxiisana kuwa kalaa sii babanaya, yaryar oo uu raaciyaa aa sii babanaya. Waa adduun la is wada babinaya. Ma dowlad marka dowladdii babiska loo bixiyey gebigeed qofba qofuu sii babinaya. Micnaha waxaa lagu wada joogaa waa dhaqanka mooryaanta iyo mataqaan laadiriinta adduunka. Baabaaga sigaarka loo shidaa maaragta bash loo sii hayo ee fiiri kuwii alaabtii macaashadii bagaashkii ma noo imaaday? Daroogdii waayo bagaashkii ma imaaday? Taliya ayo ayo xabad sigaara ma ku shidaa? Saas mir sigaara la isku wada shiday, waa dowlad mir sigaara la isku wada shiday. Marka waqtiga waan ka dhamaada walaalayaal. Meesha annagaa usoo soconna, mucaaradkaa usoo socda, dowlada kalaa usoo socda, dad maaragtay dhaqan leh oo ixtiraam leh oo dadka sida loo nooleeyo la yaqaan, dhalinyarada waddanka usoo socota. Odayaashan xataa kale cagaha dheerdheer oo xarfaanta ah xitaa ma taagaysa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waddankeena u tashan. Odayaashan waa naga dhargeen, xiliq bay yidhaahdeen, waa dhargeen, calooshaa wada buuxda. Dhalinyaro, runta waad ogaateen maanta. Kuwa jooga Boosaaso dari quruxa been ka dheer, beenay ka buuxda been. Kuwa jooga meesha la yidhaahdo Jubbaland, Axmed dhuxulaysto Luka hitaayo, waxba la joogin hadde bar iyo koonfur mid la kala ogeyn aa wixiisa u dhaamaayo. Intii ka agdhawaa dharagtay. Dhalinyarada kaleetee magaalada ku nool gaajaa eber ka dhigtay, duruuf, shaqo la'aan, camal la'aan, waa wareereen. Xamar waad aragtay, waxaasaa meesha ka wada buuxa, waxaasaa wada buuxa. Aad aragtay Fiqi jaak funaanaday soo xirteen subax dhoweed. Waxaase ka sii daran caloolxuma reerkii Daarooda waxa ku dhacay. Horta maxaa hadalnaa annaga? Habar Gidir Fiqiyaama haysanaaho, wasiirba noo eh, micnihii afhayeenkii iyo gaashaandhig wuxuu yahaa la kala aqoon waayey. Reerkii Daarooda dhibaataa ku dhacday. Reerka ra-iisul wasaaraha yuu yahay horta? Ra-iisul wasaaruhu ma Galmaaxa, ma Daa'uuda, ma Wacaysla? Aniga waa garan lahay ra-iisul wasaaruhu yuu yahay walaalayaalow.
Allah, reerkaasaa saqiiray. Haddaad maqli jira reerkaas waa saqiire, waa saqiire. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wadaadku waaba iska qiiro ahaa, microfonka hadduu u dhawaado walaalo ilina shalalabka soole bis bis xareeyaa le. Ma maqli jirta hebel aamusnaantu ku fiican yahay? Waxaan maqli jiray hebel aamusnaantu ku fiican yahay. Ilaahu calooshaha naga soo ridin rabbiyo, Ilaahu calooshaha naga soo ridin rabbiyo. Allah, waxbaa ku dhacay reerkaas, qayaanaa ku dhacday, qayaana qaranaa lagu sameeyey. Wax allaala wixii la rabaa loo keenay. Wadaad waxaa loo keenay qiiroohaaye oo xerow iska ah, oo aan tuugada aqoon, oo aan wax kala goosi aqoon, oo aan xoola xaaraan ebadkiisa dhadhabin, oo xerow iska ah, ooba ilintu shalalab ka soo leeda, waa qiiroohaaba walaalo. Waxaan wuxuu u haystaa, wuxuu taagay ilaah ma maqashay. Waxaan siyaasad moogta, siyaasadna waxaa lagaa rabaa munaafaq inaad noqoto. Idaacadda indhaha soo fagi, iska waashid, qabad aadan qaban aad sheegatid. Wadaadkaan marka wixii run iskaga qaadaa, waa loo dowladeeha wixii iyadoo qabiil hoosta lagu wada wato aa hoos looga dhiibaa. Saa leeyahay maanta Soomaaliya diyaaradana waa soo annaga Hawiyaha diyaarada soo gadanay oo iskala kicinay oo qadaynay oo cagafyo dadka ku dhammaynay. Macnaha fiiri, toosaa lagu sheegay. Markaasuu wixii run u qaadanayaa. Soomaaliya la leeyahay wax kasta Soomaaliya. War dhihi maayo waryaada, waa ina fahansana oo waxaan aad wadiin iyo howlaha aad kala goosanaysiin dalka iyo dadka macno uma leh. Waxaan iyo cantoobiya haddaadan aan la hurayn walba iyo cantoobsha dhihi ma fiir ka cantoobsan ma meeshiisa iska jadeersaa. Xasan Shiiqoo dad aniga marba dhuunta ii qoyihiid oo aan biilkayga ka helay oo meeshuna ay aaggayga xabadu ka dhacay iga badan u taagay. Hal maraa bishiya hal mar banaanka lagu soo wareejiyaa layidhi. Meesha bacdaha ay kusoo beelayso waddanku nabad maaha layidhi. Soo Soomaalida lugay haa kor aanta laga xiro, ciidamo qab looga sii aaday adoo keligaa bax oona cidina ku dilayn, adiga soo luglugay. Soomaaliya nabad waa bes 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 bes. Ra-iisul wasaare wadani buu ah. War waa la isgaadaa, war waa la isgaadaahay. Meesha naga fiiri oo reeraa meesha ku gaansaday, reerka ka fiiri meesha gablan waa war reerka ka noolay meesha ku. Laa ilaaha ilaahu caloosha naga soo ridi. Waxaan maqli jira reer markuu habaar ku dhacayo curadka oo uga dhacaa reerkaas habaara ku dhacay. Dad maqli qofka curadka ahaa ka halaaba oo ama alkulaysta noqdo ama sawir ka noqdo. Reerkii Daarooda ra'iisul wasaare meesha ka sugaayay, laakiin jab aa ku dhacay. Waa saqiirteen walaal, siyaasadda Soomaaliya ka saqiirteen. Waxaa ayaa dhexdaas khayr uu noo geystay Farmaajo aa laydka jaraa. Wixii Farmaajo ay noo geystaan laydka jaraa. Nin waxay noo keeneen ayaa dhexdaas Farmaajo noo keensaday halkaa madaxa bartankiisa bidaar ku leh oo iska qiiro haaya. Ree hebelow ma nabada aa khudbadda hala kaga dhiga cayl oo gebigiisuba xanaaqsan ka xaxaabiya alaabiyu ku yaale. Haddii aan ra'iisul wasaare hoos ka siiya laysku keeni karin, ka xaxaabiya arkay. Xasan Sheekh markaa kaliya taageera waa markaas, waa marka kaliya on iri thank you Xasan Sheekh. Habeenkeedi iyo Abgaal jabka uu u geysta Farmaajo nin waxuu noo keenay gebigiisba xanaaqsan manabada kule. War maa maxay manabada aa la taaganya khudbadiisa dhawaa intaasba kaasu. Laakiin kan wuxuu dhaaba dhaqdhaqaaquu lahaa, dhaqdhaqaaquu lahaa iyo movement iyo lahaa manabada oo haba meel kanu maalintii la doortay ilaa maantay madaxtooyada albaabkeeda xitaa ma dhaafin, diyaaraduusan raacin, meel kaleusan tegin, cid kaluusan wax u qaban, waxaan dalka ka socduusan go'aan ka lahayn. Waxa uu ra'yigiisa iyo hadafkiisa wuxuu yahay ilaa hada shar iyo khayr wuxuu qaba xitaa ma og. Inaa lilah inaa ilaahi raajicuun. Warniyo waxaa igu sii fogeyna ninkaas wadaadkaa inuu iga gaarta ma rabo. Halka anigu waa wataa ninkaas, waana nin miskiina, waxna ma dhicin, hanti dadna kuma maqno, waa lagu dul shaqaysta, laakiin waa lagu dul shaqaysta ninkaas. Qayaano qaranaa lagu suubiyo, waa keenteen ubaxa soo biligsiisaaye. War gaashaana u kaadin adeero, u kaadi gaashaana, waa ku wataa walaalkee, hawlaa jirtiye, meelo waaweynaan ka xiraynaa xaruntii qaraabada maahan hadda. Baashu waa kor, meelo koray ka xiran tahay. Wargidii waa dhaaftay siyaasadihii Soomaaliya gacanta kula jirnaa. South Africa ka hadal markaad leedahay South Africa, ee dhalinyarada ku nool dalka South Africa aniga waa isla soo jabnay.
Waana la soo shaqeeyey. Dhibaatadu meeshay ka haysatana waa aqaan. Dhibaatadu waxay ka haysataa waxaa weeye meelo aan safe ahayn oo aan qof bini aadama naftiisa ku aamini karin ayay ganacsi ka furteen. Feri meeshaasay ganacsi ka furteen oo ay lacag inay ka sameeyaan rabaan. Aniga kula hadlayaa 8 sanaan ku jira noloshaas. Goorta aan dhiba doono inay galabta tahay, inay tahay, inay saa damba tahay, waa goorma.
Weyna dhegeysanaysaa Galmudug.
Waa kala dardaarmi jirnay ragga dukaanka aan ku wada joogno. Lacagta shaqadayda, mushaarkayga, haddaan dhinto hooyaday lambarkeeda waa kaasaa, iigu dir. Xaaladaasaan kusoo maray. Hooyadaa nambarkeeda aa saaxiibadaa u dhiibiyey in case haddaan dhinto. Saaxiib, ma garanaysaa? Marka South Africa locationka waa nolol hard ah. Hindidu waa kasoo dhammaadeen, adinkuna kasoo taga magaalada, ganacsi ka furta. Qofkii sharciga waddanka hela, baalka statuska hela, sharcigiisa ha goobto, citizen ha ka noqdo, magaaladana ka shaqaysta. Uberaa leedahay, businessyaad furo kartiin. Uberka waxay leeyihiin 10 baabuur, shan baabuur dukaankaaga kala baxdid, ka kiray Musambigiyaanka iyo Zimbabwiyaanta, ka kiray Uber, iskaga taga. Maxaa ka qabanaysiin meeshan? Riskiga naftiina halista aad gelanaysiin waxba kama qaban karo. Waa laydin imaana, waa laydin shoot garaynaa, maalin kasta minii tacsiyanaynaa. Feere gacantayda maaragta waa baangad. Waxaas waxaa Alla igu ogyahay. Soo ma aragtiin? Baangad waa halkaa. Fiiri, dhagax waay, dhalo, dhalo, dhalo waay. Waa South Africa. 8 sanaan ku noola nolosha noocaas oon alaab marna sii raraay, marna soo raraay, marna la boobaay. Marka aniga South Africa nolosha ka jirtaa waa la socdaa, waa dhacay walaashay.
You have to.
Assalaamu calaykum.
Gariiqaan, seeta abo?
Fiican walaashay, seeta adiga?
Abo, waa fiicanahay, alxamdulilah. Xaaladaada ka waran? Oh my days, asxaabay, sawir ii qaada please. Maanta gariiqaan baa maxaa la dhahay soo qabta. Sug abo, hal mar sug.
Shay aan kuu soo noqdo, mawduuc waaliyaan ka hadlay, dad dhintaan ka hadlaa, tacsiyaan ku jira aniga, adigana baashaa ku jirta.
Oo yeah, of course, baashaal baa ku jira. Maxaa baashaal ugu jiri waaye? For sure.
Ah, guriga marka waa soo tagto miya? Wax yar kabacdi waa ku aadiri, anagu ku weydiin.
Gariiqaanoo fiiri abowo, the main reason aan kuusoo qabtay intaada ku noqonin waxaa subinaysid waa kuu degdega. One second abo, 31-da, 31 oo May, 12 a.m. Abo, match baa haysta.